Kusoo dhawaada Mall Traders. Maanta waxaa kula hadli doonaa suuq markuu uptrend socdo sida ugu faa'iideysan kartid. Marka sida hore ay dhahay Camar waaye, you can be against the trend. So trend haduu uptrend u socdo, buy na ku raadisid waaye. Markuu downtrend u socdane, sell na ku raadisid waaye. Laakiin let's say Camar suuqa downtrend waaye, buy ku raadin Camar dhidid meel dheer ma aadayso. Videon ayaa ku arki doontaa insha Allah. Let's go, guys. Inta waxaa ka arkaysa inuu suuq sameynayo high high iyo high low, high high, high low. Markuu sameynayo, it gives you confirmation that suuq is uptrend. Laakiin suuq markuu downtrend yahay, wuxuu sameeya wax la dhahayo low low iyo low high. So inta waxaa ku calaameynaa support walbo. Aad waxaa ujeeda support koow waa calaamiyey, ka labaad waa kana, ka saddexaad waa kana. So support walba calaameyn waxa waaye, every time suuqa lasoo celiy, support uu samaystay, maxaa dhacay? Koruu sii aadowaa. So supportaasha u kala horeeyaan iyo kala awood weyn. So support koowaad fiir, maluu dhawaani. Ka labaad uu sameys, maluu dhawaan. Ka saddexaad uu maluu dhawaani. Let's say camal suuqa uptrend waaye, support koowaad la jibiyey, ne support koowaad support uu yeeshtay, ka labaad support uu yeeshtay, ka saddexaad la jibiyey markaas. So that means suuqaasna valid, ma fahmaysaa? Like haddaa saddex support oo like jaranjaro cambar naqdi, entry la kali kartaa. So hadda waxaa calaamiyay resistance because resistance muhiim waaye inaa ogaato waa suuq liga soo celiyey. Adna waxaa idin tusaa inta entry geli karti. Waa ka number one entry, waa kana kow tirsada asxaabe. Inta entry oo macaan aa geli karta oo like without risk. Kalena waa kana, kan saddexaad waa kana. Se u qurux badiin arag. Haddaa marba ogaatid trendii meesha u socdo, entry waa hele. Waa kan meesha u mari wado, entry waa ka heli kartaa. So pace easy waa meeshaan. So haddaa marba ogtaa, like hadda fiir, haddaa dhidid lasi, haddaa dhidid suuqa uptrend waaye, haddaa dhidid ka waran sell u galaa, intee aaday? Haddaa dhidid sell u galaa, intee ka galaysa? Like inta target gareynay suuq muxuu sameynaya? Uptrend. So hadaad sell dhidid, intee aaday markaas xaabi? Dad badanaa ogahay waxay dhahayaan meesha sell ka gali karnaa, sell ujeednaa, maxaa resistance waaye. No abti, hataa sell dhidid, intee TP ta dhigana, solo stop loss ka dhigana, xaga gala, xaga gala, cariir xaa isku gelinay abti. Clear range ujeedaa, uptrend waaye, against na samaysa ma aan abti. Daa mar waxaa isku fikirtid, trade is not for you wallahi. Boorsada qaad, iska bax. Make it simple abti, make it simple. Hadaa adeeg ka dhigtid, adeeg kugu naqana. Simple ka dhigtid, simple naqanaa. Mid kale aan rabo inaan mention karay waxaa waaye that support can become resistance, resistance can become support. So waxaa arkaysaa support waa kana, support kale waa kana, support kalena waa kaas meesha suuq marooy. So marka resistance, every meel oo resistance ah, support in isku bedel hadaa ku fiir ark arka waa kaas meesha suuq, meesha support u ahaay resistance isku bedeli, meesha resistance u ahaay support isku bedeli, meesha suuq maro ujeedaa support isku bedeli. So marka ma ahana dhihid okay, meesha resistance waaye already, suuqa laga soo celiyey waba. Suuqa uptrend waaye, wuxuu sameeyey support, meel laga soo celiy resistance, kadib support isku bedeli, resistance support isku bedeli. So ujeedaa waa kaas meel support eh, meel resistance ah, support isku bedeli. Suuqa meesha maro ujeedaa muxuu ahay? Resistance. Muxuu isku bedelay? Support. Simple, guys, simple. The thing is, don't make it hard. It's so simple wallahi, so simple. Waa ujeedaa support resist u ahay, support isku bedeli. Hadda waxaa la lahaa, let's say camar hadhow suuqa markuu down trend yahay, support kaas resistance ku bedelaa, you got what I mean? So that's why ku dhahaa resistance can become support, support can become resistance. Marka hadda waxaa ka hadalnaa support can become resistance, resistance can become support. Hadda ku xijiyeynaa high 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 low. So suuqa markuu uptrend yahay, wuxuu sameeyaa high high iyo high low. High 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 low already waa sameeyey. So se ujeediin se u kala sareeyaan iyo highyaasha u kala yaalaan. So let's say camar highan high kasii ka sareeya, high high si high high sii dhige, high kale kasii sareeya, high high sii dhige. So low yaashan waxaa waa low yaasha u kala yarina, low low dhige. Laakiin hadduu marba low hoos la jibiyo, wuxuu noqonaa suuqa change of character uu noqonaa, uptrendkaas ma jirnaa doono. Guys, I hope ina wax badan ka fahanteen. Insha Allah waxaan arkaynaa video dambe xiisa leh. Make sure na subscribe saartay, like saartay. Mardhown waxaa bilaabi doono live tradingeena insha Allah. So make sure na like saartid, subscribe saartid. Waxaan arkaynaa video dambe xiisa leh. Peace and love.